Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn maleeshiya hubaysan oo dad shacabaha ku dilay gudaha magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka dowladda kala hadlaya khilaafka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Dowladda Turkiya oo dalkeeda kasoo musaafirinaysa Soomaali badan oo ku nool halkaasi. Maamulka Hirshabelle oo digniin adag ka soo saaray dagaal beeladii mar kale ka dhaca deegaano dhaca magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Soomaaliya iyo Qatar oo mar kale ka wada hadlay sida looga hortegi karo faragelinta Israel ay ku haysa arrimaha Soomaaliya. Iyo Trump oo rajo wanaagsan ka muujiyay wadahadallada Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxanimo Talaada, taariikhdana ku beeganta 17-ka bisha labaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Saaro Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay maleeshiya hubaysan ayaa dad shacaba ku dilay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegayo in kooxo maleeshiyaad ah ay dileen qof shacab ah, kaasoo ay ku dileen gudaha magaalada Beledweyne. Dad ku sugnaa agagaarka goobta dilka uu ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in ay lacago ay weydiiyeen qofkaasi shacabka oo waday gaari qoryaha qaada, taasina uu ka biyidiiday. Ugu dambeynna maleeshiyaadkii hubeysnaa ay halkaasi ku dileen, goobtana ay ka baxsadeen. Haddaba mid ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa iga warbixiyey dilka loo geystay qofka shacabka ee maleeshiyaadka ay ku dileen gudaha magaalada Beledweyne.
Waxay u dhacay nin masaakiin oo kuwa qoryaha keensada ah meesha gaardabeer keensaday. Marka $1 loo xoraa la dhahay, $1 ma hayo dhahay. Marka wax gataa siina iyo haddaan siinaysaa waa wallahi markuu dhahayna xaafada dhabta oo maleeshi beelada oo xaafada xitaa inta dhifeysha ka horqatay xaafada la kaxay waa oo ayaga meesha ay joogo. Marka dadkaas xaafada ku jiro ay ku hayaan $1 waa noo turaysaa baad eh halaas oo dil mis gaardameer qoryaha wato, gaardameer qorya ah. Markaas waa u dhaceen, waa taagnaay. Marka ninkaas waa dhintay, iyagana laba ciidanka ninkaas u watay ahaayeen, bishii waa ka tageen laba qori wateen. Markaas waa u dhaceen xaafadda shaqada shaqaaqay waxaa ka dhacay dadka kusoo baxay. Awalna xaafadda dhibaato fara badan ay ku qabtay oo laga yaabanayba ninka dadka meesha qoryaha keensaday waa oo inuu baadishi mid umalayna. Marka saas waa u dhaceen. Annaga 10 jeer aan hadda kahor aan tagnay, wax ka qabto weyne arrintan, wax nala ka qaado waa weyne, wax muxuu ah tahay yidhaahdana waa weyne, wax nala qabtana waa weyne. Hadda magaalada maamul ka jira waa laleeyahay, maamula ka jira laleeyahay. Marka lagama qaado wax canshuur lagama qaado. Waxaa waa nimanka niman baad qaato, waa niman iska mooryaan oo yimaado dadka baad ka qaato, ninka qaado kala ka qaato, ninka kale ka tago. Waa maana canshuur go-an oo meel dowlad qaadanaysa, maamul qaadanaya meesha ma taalo.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa shacabka ku dhaqa qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne waxay cabasho xoogan ka muujinayeen maleeshiyaad hubaysan oo dhac ka geysanayay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, taasoo inta badan dhowr jeer ay baaqiyo kala duwan u jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka, kaasoo ay u baaqeen inay wax ka qabtaan amni darada ay wadaan maleeshiyaadkaas hubeysan ee ku sugan gudaha magaaladaasi Beledweyne. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka dowladda kala hadlay khilaafka taagan, sida warkan uu noogu eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maanta kulankoodii ugu horreeyay ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Sida ay ogaatay KNN, kulankan oo noqonaya mid qada ayaa waxaa martiqaadka iska leh Madaxweyne Xasan Sheekh, oo tan iyo markii ay Muqdisho yimaadeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland aan wax xiriir toosa la samayn. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo Hotel Dikaale oo ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan xogaha aan helin, kulankan ayaa lagu qaadaa dhigi doonaa halka uu ka dhacayo shirka dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka iyo weliba wakhtiga uu furmayo. Dood xoogan ayaa weli ka taagan halka lagu qabanayo wadahadalada Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin madaxda mucaaradka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka ay u arkaan in goobta uga habboon ee shirka lagu qaban kara ay tahay gudaha Xalane, taasi oo dib u sii riday furitaanka shirka. Xogaha kale aan helin ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u guureen gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana wararka ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ay ka mid noqdeen madaxda mucaaradka ee u guurtay gudaha garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan Hotel Airport, halkaasi oo ay degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xogaha ayaa sheegaya in mas-uuliyiintani ay kaga gol leeyihiin inay halkaasi degaan si uu u fududaado culayska ay kala kulmayaan dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto isku socodka gelista garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay adkaysay habraaca ammaanka, iyadoo dhowaan la xasuusto in qayb ka mid a madaxda mucaaradka xilli habeennimaha laga celiyey gelista gudaha garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo lagu wargeliyey in aanan lala geli karin hub iyo saanad military, taasi oo keentay guux siyaasadeed oo horleh.
Dowladda Turkiga ayaa dalkeeda kasoo masaafurisay Soomaali badan oo ku nool halkaasi, waxaana nala hadlay mid kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum walaal, waa mahadsan tahay walaal. Waxaa ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed oo ku nool dalka Turkiga. Waxaana kaasoo salaamay meel Konya. Waxaan joognaa Konya walaal. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo Soomaalida oo meesha joogta, jaaliyada dhammaan waa ku dhiban yihiin Turki, dalka Turkiga, khaasatan jaaliyada dhalinyartii, waxbarashadii, ardaydii, hooyooyinkii iyo caruurtii meeshan lagu dhalay waqtiyo badan soo joogeen, 10 tobanaan sano deegaan u hayeen, aad baa lagu dhibaataysan yahay meeshan.
Waan garta. Marka dhibaatada waa maxay? Maxayse kala kulmayaan?
Dhibaato jirta haddatan oo hadda soo kordha waxaa waaye dalka Turkiga safaaradda Soomaaliya waxay dhahaysaa dalka Turkiga dadkii jaaliyada Soomaaliyeed joogtay waxaa waye wadankiina na dhahaa nala soo celiyo dhammaantii. Marka wixii Soomaali ahaa madaxweynihiin wuxuu dhahaa la soo celiyo. Safaaradda Soomaaliya saas ay codsanaysaa, wadankiina lina celinaya amal.
Marka dadka la celinayo maxay iskugu jiraan? Ma dad oo dambi gala iyo xabsi soo mara, ma dad tahriibin lagu qabtaa, mise dad iqaamooyinka haysta iyo cusub oo meesha joogay ayna ka mid ah dadka la rabo in dib loo celiyo?
Walaal, haddatan arrintaas jirto. Waagii hore waxay ahaan jirtay dadka tahriibiyaasha oo waddaas laga soo qabta lay ahaan jirtay, laakiin haddatan waxay taagan wadooyinka laska qabanaya, iqaamada laisku hooyooyinka, carruurta iyo oo qaxootiga, qaarar qaxootiga haysto inta tobnaan sii joogay oo familkooda u maqan yihiin, Yurub joogaan ama America joogaan, oo sugayaan qaxootiga inay baxaan, ay sugaan wadamada kale kasii dhoofaan. Dhibaatada ku imaaday iyo dadkii ardaydii oo waxbaranaysay oo iqaamadii loo diiday, waxbarashadii laga hor istaagay, wadooyin kale xataa Soomaali maanta hadii lagu qabto sharci wadan ama waxaa wadan waa wadanka soo celi dhahay lagu soo celinaya.
Waan garta. Marka dad badan waxaa jira Soomaali ah oo waxbarasho u jooga, qaar ganacsi u jooga, qaar maxaa la yidhaahdaa meesha degnaansho caadiya ku haysta oo muddooyin badan degnaa, caruur iyo haween ay ka mid yihiin. Marka ma keligooda la soo celinaya mise dadka keliya ee dembiyada loo haysto oo xabsida soo mar unbaa la celinaya?
Wallaahi haddarta ma la kala qaadayo. Soomaali Soomaali un waaye. Waagii hore waxay aan jirta wixii xabsiga ku jiro oo xabsigaas oo gudihiisa ku jiro la qaadi jiray, la xiri jiray. Haddatan wixii banaanka laga qabto sharciga waa sharci aan wata ama hawadan. Haddaa sharciga uu ka dhacsan yahay mise uu ka dhacsanaayo, hadda sharciga wax kaa dhimi dhammaan Soomaali Soomaali mata haddartan la isku ugaarsanaya.
Waan garta. Marka hadda imise qof ayaa la soo celiyey oo Muqdisho la keenay?
Wallahi walaal, wallahi gabdho Soomaaliyeed iyo wiilo Soomaaliyeed oo qoysas la kala waday oo hooyooyin, aabooyin, ilaa wallahi ilaa 700, 800 qof camal oo Soomaalina waa lasoo tarxiilay oo qaar xabsiyada ku jiray, qaar banaanka laga soo qabo shaqaysanayay. Meesha xamaal dad waxaa iska jira iska xamaasho oo dukaamo kule dad waxaa jira dukaamadoodii ayuu ku jiraan, waxaa lahay laga soo waday dukaankiisii iyo hantidiisa meel aan ku ogeyn, caadi laga soo dejiyey wadankii.
Waan garta. Marka hore waxaa la yiri waxay ku bilaabatay arrintan in dadka xabsiyada ku jiray oo tahriibinta loo qabtay, kadibna waa isrogtay, ma sax baa?
Waa soogtay walaal, meel marba aadaad wadankaaga aad joogin, dowladda Soomaaliya, dowladeena oo madaxweyne, madaxdeena iyo Soomaaliya siba waxa lagu sheegaa dadkana siba waxay u wataan. Waxaa waye dadkan jaaliyada Soomaalida inta joogta wadamo badan oo la tarxiili jiray hadda tan, laakiin wadanka Soomaaliya lagu soo daray khaasatan hadda waxaa waye Afrika dhan ma la tarxiil dowladeeda kale only hadda waxaa la tarxiilaa waa Soomaali. Sababtana waxaa waye dadkan oo Turkiga meesha joogana ayagana waxaa waye UN taas lacag ka qaataan. Meesha waxaa ka socda marka waxaa waaye qof kasta business meesha ka bilaabay, businesska laga dhex arkay Soomaalida, maadaama safaaradoodana heshiis la galeen ay dhaheen waa tarxiilayna, maadaama qofkii Soomaaliya oo lasoo tarxiila ay lacag ku helayaan ayakana oo aan faa'iido ugu jirin, faa'iidadaas ay ka raadinayeen inay qofkas tarxiilaan. Marka qofaa sharci wadanin, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliya, waxaa jira odayaal, waxaa jira waayeelo, caruur, hooyada dadkooda la kala jaray. Waa aad xabsiyada ugu dhibaataysan Soomaalida. Markasta waxaa loogu goodinayaa oo la dhahaa wadankiina in baahan, wadankiina in soo codsaday, marka oo la codsaday safaaradiina oo cadhaysa lain soo celiyey.
Aadaan ku fahmay. Haddeer sidoo kale waxaan maqalnay in dadka caadiga iqaamada haystay meeshaas ku joogo, sharci ku joogay, qodhooda xitaa maalmahan dambe la qabanayay oo la doonaya in Muqdisho lagu soo celiyo. Dadka Soomaaliyeedna dhibaatooyin arrintaas ay ka dhaxlayn ay sababtay in xitaa cuno ay gadan waayeen, ma sax ba?
No, wixii qaamo oo wato oo hadda qaamadiisa oo jadiida tahay, wallahi wax investigation lagu sameeyo, waa lagu soo hubinaa la dhahaa, waa la wataa. Kii lasoo dayn karo oo wax lagu helin waa lasoo dayaa, kii kalena waa la wadaa. Marka dhalinyarta badana waa wax ku dhibaataysan meeshan. Waxaa waaye inta tahriibiyaasha la fiirinayo ee dowladda Soomaaliya dadkan tahriibiyaasha hala celcelinayo, meesha waxaa ku ba'ay oo ku dhumay jaaliyadii Soomaaliyeed oo guryaha ka gadatay oo degnaashada oo degnayd oo sharciyadii guryihii ay sharciyada ku qaateen loo diiday, sharciyada laga ceshtay oo iska joogaan qaxooti ahaan u joogaan, waxba haysanin, kaarar qaxooti loo diiday, wax walba loo diiday, ay ku dhibaataysan ilmihii, hooyada, carruurtii, cunugii doo meeshan kugu dhashay xaquuq aan lahayn oo sharci loo diidayo oo wadan aan muwaadin aan ka ahayn. Wallahi waxyaaba badan iska jirto, jaaliyadan aad u dhibaataysan soo Soomaaliya inta ku joogto.
Maamulka Hirshabeelle ayaa digniin adag ka soo saaray dagaal beeleedyo mar kale ka dhacay deegaano dhaca magaalada Jalalaqsi, sida warkan mar kale inugu eegayo Bashiir Cali Daahir.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin in mar kale ay soo laabato colaadbeeleedyadii ka jiray deegaanka Iji, kaasoo ay ku dagaalamayeen maleeshiyaad kasoo kala jeeda degmada Jalalaqsi iyo Iji, kaasoo colaadaasi sababtay in dab la qabadsiiyo tuulada Iji, dadkii degnaana ay barakacaan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere ayaa sheegay in haatan odayaasha dhaqanka labada dhinac ay xal ka gaareen arrinkaasi, balse haatan aan loo dulqaadan doonin cid hub ku dhex sidin karto deegaanka Iji iyo tuulooyinka hoos yimaada, taasoo uu sheegay in tallaabo cad uu qaadi doono maamulka degmada Jalalaqsi, gacan bira lagu qaban doono ciddii isku dayda in colaad ay ku horiso deegaankaasi Iji.
Qof haddii uu wax ku dheelo oo hebel waa hadday dhihi waayaan oo hebelkii oo fakado, habartiisa aabbihiisaan soo qaban. Haddii habartii odagoo la waayo, ninka xigo adeerkiisaan soo qaban. Haddaan waayo, nabadoonkiisaan soo qaban. Wallaahi oo bilaahi talaa inaanan dhooranayn wax dambe, inta dulmiga inta laga sheego dambe inaanan dhooranayn. Iji dambe in lagu sameeyana qaadan maayo. Meeshaas waxaan rabnaa meeshaas nabadaan ka qaadanno. Hadda nabadda aan ka raadinayna waa celinayna dadka. Iji qora la soo geli karta ma jirto. Qof magaalada dhexdeeda iji ayadoo qor ku dhex wata dil arko, waxaa waaya qoragaas iyo qofka wata idima yaqaano. Haddii layga soo sheego, ciidamada amri doonaa, waa la qabano, meel loogu talagalana la geyna. Shal waa ballannay qoragii lagu arkaa magaalada dhexdeeda iji, asiguna waxaa waaye qoryihii la qaadan jira uu ka mid yahay. Qofka wataana wuxuu tagaa meel meelyaa markay soo jirsa meel uu leeyahay oo uu tegi doonaa. Nabadii la qaatay oo la isku dhaarshay shalay oo odayaashaas ay ku wada dhaarteen oo labada dhinaca baalkii inuu ka ciideeyo, qof ka yeelina mana laga yeeli doono.
Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay colaad ay ka jirtay deegaanka Iji iyo tuulooyinka hoos yimaada, kaasoo u dhexaysay maleeshiyaad kasoo kala jeeda degmada Jalalaqsi iyo Iji, halkaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen, khasaare dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay dariirtii dhexmartay maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Haatan ugu dambeyn xal laga gaaray colaadaasi. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Soomaaliya Qatar ayaa mar kale ka wada hadlay sidii looga hortegi lahaa faragelinta Israa'iil ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal dhinaca qadka taleefonka waxa uu la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirka dowladda Qatar ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray xoojinta iyo sidoo kale horumarinta xiriirka istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatar, iyadoo labada hogaamiyena ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in lasii adkeeyo iskaashiga iyo sidoo kale wadatashiga ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar ee go-aankeedii ku aadanaa inay si buuxda u garab istaagtay madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigii Israa'il ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, qaybo ka mid ah gobolada waqooyina ay u aqoonsatay inay yihiin dowlad madax bannaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey taageerada joogtada ah ee dowladda Qatar ay u fidiso hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gargaarka biniaadanimo iyo sidoo kale dhismaha hay-adaha dowladda. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo labada dowladeedna ay heshiisyo dhowr ah kala saxiixdeen.
Waa tahay, weli waxaad dhegeysanaysaan warkii subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay inay Iiraan dooneyso inay heshiiska ka gaarto barnaamijkeeda nukliyeerka. Hadalkiisa ayaa yimid ka hor wareegii labaad ee wadaxaajooyada aan tooska ahayn ee u dhexeeya wakiilada Mareykanka iyo Iiraan ee ka dhacay Jineefa, iyada oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Khaliijka ee Cumaan. Isagoo la hadlay wariyaasha xilli uu saarnaa diyaaradiisa, Master Trump waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay inuusan u maleyneyn in maamulka Iiraan ay rabaan inay wajahaan cawaaqib ka dhalan karta inay heshiis la gaari karaan. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa iyaduna iyadoo la marayo afhayeenkeeda sheegtay in Mareykanka uu u dhaqaaqay dhan macquul gal ah oo ku saabsan wadahadallo barnaamijkeeda nukliyeerka ah. Isla kulankaas uu la yeeshay wariyaasha, madaxweyne Trump waxa uu sheegay in dhowaan ay go-aan ka gaadhi doonaan inuu hub dheeraad ah u diro Taiwan. Guud ahaanba waa naga intaas warkii subaxnimo aad ka dhageysanayseen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono war lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.